Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo.
Warbal waxa caawa kii gebgablaha ahaa qayle ka baxaysa. Waxaad moodaa ummadan aqoon inuu u warramayo. Wasiir Fartaag, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku taqaanaa waxaad gashid iyo waxaad goysidba. Waxba Axmed Madoobe iyo geedaha isku soo marmarin baa ku yidhi. 4tii sane ee xukuumaddaanu xilka haysay, adiguna aad joogtay, waa 4tii sane ee hooggii iyo halaaggii ugu badnaa dadka reer Gadood ay soo mareen. Abaaraa ku dhuftay, webiyaal baa ku dhuftay, buundooyinkiibaa ka go'ay. Adoo saa u taagan baa ku idhi oo Xasan Sheekh Maxamuud daba fadhiya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hawadana ka xiray, cirkana ka xiray baa ku idhi. Markaasaa gabdhihii umulaha ahaa isbitaal loo waayey oo dawo loo waayey. Maalin walbana adoo saa u taagan, hadda haddii qof kale yimaado meeshan Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu ka tago, adoo barta fadhiya oo saa usoo fadhiyo indhahaagu shan yihiin ayaa inta xagga kale loo bedelo ayaa qofkii markaas jooga siyaasadda meeshii ay ka jaangoynaysa geyn karaa. Maalin walba waxa la qaxinayo waa gabdhihii hooyooyinka iyo walaalaha, waxa la isku baabi'inayo waa wiilashii yaryaraa ee aan 30-ka gaarin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu faraysto Villa Soomaaliya reerkiisiina halkaa degsaday ayuu ku adeeganayaa baan ku yidhi, adiga iyo dhowr kale oo xoolaa oo cirka iyo dhulka aan kala aqoon. Reer Gada way ku yaqaanaan, Soomaalina way ku taqaanaa, wixii aad gashid iyo waxa aad goysidna way ku yaqaanaan. Gobolkii Soomaaliya ugu quruxda badnaa ee ugu baaxadda weynaa marka gobolka Bari laga soo kaco iyo dadkii ugu firfircownaa iyo curadkii Daarood ayaad waxa kaliya ka dhalat. Waxa asaagood ka reebay oo ummadoodii ka reebay ee gobolkoodii ugu qurux badnaa gobolada Soomaaliya ka reebayna waa siyaasi caloosh u shaqaysta adoo kale ah. Dadkii shacabka ahaa ee Soomaali ugu ilbaxsanaa ee ugu businesska badnaa ee ugu waxbarashada fiicnaa ee ugu culimada badnaa ayaad siyaasi u tahay. Hase yeeshee asaagood waxa ka reebay ee ummadii Soomaaliyeed ka reebay ee caawa halkaa dhigay waa siyaasi siyaasadaha isbedbedelaya Soomaaliya. Dad maalin walba qax iyo dagaal iyo wiilashoodii dhiigoodii lagu duldurdurinayo miyaa horumar gaaraya? Miyaa gobolkooda dhisanaya? Waa maya. Bal horta marka hore aan kula wadaago wasiir Fartaag iyo qaylada iyo isxambaboorka ka baxaya. Waa kan, ila daawo.
Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii uu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Gedo waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa, Baareeray joogaan, Buurdhuubay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beled Xaawo joogaan, Dool bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhaahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Waa fikirka Axmed ee maxaa la yidhaahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto. Mabda'a koowaad iyo kan labaad saan hore u sheegnay waa la dagaalanka khawaarijta. Waxay danta ku jirtaa dantaada iyo tan midda dowladda iyo midda Soomaaliya meel kastoo joogto waxay ku jirtaa in lala dagaalamo nimankaas. Marka koowaad wax alla wixii dalfinayo ama mataqaanaa muxuu ahaa soo shabahayo oo iska dhigahayana in lala dagaalamo xaq baa loo leeyahay. Muxuu ahaa ciidamadii Soomaaliya hadduu midka Puntland jooga yahay iyo midka Hiiraan ka dagaalamaya ama Galguduud ka dagaalamaya, Galmudug ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka dagaalamaya ama Koonfur Galbeed ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Jubbaland ka dagaalamaya hadduu yahay, waxa noo yaalla waa la dagaalka argixisada wey. Soomaaliyana waxay xoogga saartay oy mar hore iyo mar dambe xoogga saartay la dagaalka argixisada. Wax kaloo intaas ka dheeri ah ma jiraan. Midda aad sheegtay oo Gada aad ka hadashay, Gada ciidamo lagu aruuriyo ma jiraan. Ciidan halka laga qaaday oo Gada la geeyey ama Buurdhuubo la geeyey ama Baardheere la geeyey ama Garbahaarey la geeyey ama Beled Xaawo la geeyey ma jiraan. Ciidanka dowladda sii joogay sugahaya amnigooda. Keliya waxa aad muxuu ahaa shalay dara dhacayna wax aad iyo aad u sii weyn ma ahayne, waxay ahayd fikir yar oo laisla dhaafsan yahay. Madaxweynihii waqtigiisii dhacay ee Axmed Maxamed Islaan ahaa oo dowladda Soomaaliya ku amar diiday, diidayna maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa fikirka dowladnimo iyo la dagaalanka argixisada inuu qayb ka qaato iyo muxuu ahaa waa kii ku duulay oo 300 kilomitir Raaskambooni ciidanka qaranka ee isteellaha calanka watay ugu duulo ugu tagay halkaas si aanan loo fulinin la dagaalanka argixisada iyo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadashada muxuu ahaa howlihii la waday. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dambiilaa loo qoray. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuu la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Raskamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan.
Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin 1000 iyo xoogaa ciidan ah oo Soomaaliyeed haddii dagaalkaas foodris gelin lahaa, waad ogtihiin meeshaas wixii ka dhici lahaa. Laba daran mid dooro. Intaa wiil Soomaaliyeed xabad lagu ridi lahaa, waxaa la doorbiday in la xeeladeysto oo dib loo soo baxo, Xamar lagu soo noqdo. Ninka asaga ahaa weeye ninka jooga, muxuu ahaa, Kismaayo, ninkaasaa jooga. Baar Dheere waxaa yimid wax la yidhaahdo sida haatan nimankaan ka sheekeynaynay oo Al-Shabaabka ahaa oo nimanka usoo dhaaranayo dhahaya telefoon baan, muxuu ahaa, lacagta lagu soo shubaysaan oo kale. Kismaayo joogaa. Gedo waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa. Baar Dheeray joogaan, Buurdhuubay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beled Xaawo joogaan, Dool bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhaahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha joogay ayaa niman uu asaga soo abaabulay, niman uu soo abaabulay bay ahaayeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ka waxeeyey. Arrintiina waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Ma ahan marka in shacabka la isku dirahayo, ma ahan in, maxaa la yidhahdaa, loo dalaya, ma ahan. Waa fikirka Axmed ee, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin. Waad ogtihiin Bu'aale oo magaala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamaame ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto. Ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya dhaqan gasho oo la fulinayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iska dhicin lahaa nimankaas, waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowladnimo ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii uu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii Ilaah yidhaahdo, ikaadi, bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad ogtihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la duqaynahayo ama, maxaa la yidhahdaa, cirka laga duqaynahayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamahayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo la muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda ee argagixisada la dagaalamahayo. Midaan kaleeto aad leedihiin ma la tegayaa? Waa la tegi doonaa, waa la tegi doonaa, waa la aadi doonaa insha Allahu tacaala. Puntland iyo, maxaa la yidhahdaa, waa la garab istaagahaya dagaalka ay waddo. Ma ahan inaan muxuu ahaa qoraal keliya ku samaynayne, waa la dabagelahayaa, sharci baan uga yaallo. Qof kasta oo ku xadgudbo ama akoonnadiisa lagu arko ama EVC Pluskiisa lagu arko ama kaash ku qaadana, cawaaqib xun buu la kulmaya iyaduna insha Allahu tacaala dowladda mowqifka soo qaadata.
Wixii ra'yigaaga ah horta qaybta commentiga nagula wadaag. Dhallinyarada Mareexaan iyo dadka Mareexaan waxaan leeyahay, war idinku aayihiina ka tashada. Labada calool u shaqaysta ee ninkan hadda hadalkiisa aad soo dhegaysateen iyo Janan oo kale iyo idiin talin. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Barnaamijkana sii share, like garay. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.